So, the question we have to ask ourselves, markay aragta ayada in la dulminayo, dee shalay waxay dhahday way ogeed, way la socotay in la dulminayo wiilka. Haddii la dulminayay, why ee Amaal Asal Burco u xaraysan waayda wiilka? Ani haddii amaanta meeshan joogo, haddaa arko wiil oo isku reernahay la dulminayo, well, easy waa soo xaraysanaa. I'll give you guys a tusaale. Magaaladeena waxaa qabnaa organization oo la dhaho Jewish Vacations. Dadka qaxootiyaasha soo xareeyaan, laakiin halka dhib ugu weyn ay haystaan waxaa waaye markay soo xareeyaan, inta ugu badan waxay seexiyaan kiniisajaasha. Kiniisajaasha, the back of it, waxay haystaan qolyaal oo qaxootiyaasha guri ka siiyaan iyo waxaas. Okay, iyadeeda Ilaahay maxaa ha barkeeyo, dambi dhaafna hagu dhigo, guri weynay haysataa. Waxay surbin jirtay dadka qaxootiga imaado, maxaa ahaa, qof keligiis hadduu yahay oo magaalada qof ay isku reer yihiin ama isku qabiil yihiin hadday heli karin, waxay surbisaa guriga qol eber ah ay seexisaa. Why? Because dhib ma u rabto qof oo isku af yihiin, isku dhaqan yihiin. My question is, how come Amaal Asal Burco ay u xareyn wayday? How come? Wax kastaba qabiilaa ka dhex arkaysiin. My question is, dee haddaa qabiil ka hadlaysiin, dadka qabiilkiisa ah maanta maxay istustusurbinayaan ayna isku keen tustusayaan? Shalay maxay u caawin waayeen? Shalay garabkiisa maxay u ahaan waayeen? Before Garowe tegin, markuu Hargeysa joogay, garabkiisa maxay u ahaan waayeen? Waxyaalahan, I don't know haddaa idinka maskaxdiina dhagax dhex fadhiyo. If you guys don't think oo keligin fikirkiina, if you guys can't think for yourself, fikir dhan, you guys have no intelligence ma haysatiin miyaa? Hargeysa hal reer le miyaa iska leh? Dadka oynayaan, dhahayaan Habar Jecelnaha ugu hiilino, Habar Jecloo u kaca uu oo qiira iyo waxaasna kula imaanayaan. Shalay where were you guys shalay? Marka shalay dulmiga uu dareemayay, where was he? Where was Habar Jeclo markaas? Amaal Asal Burco shalay way caddaysay, from her own mouth ay caddaysay inay ogeed in la dulminayo. Ma waxay weyday guri kale tul ku xareeyo? I had 24 hours aan ku fikero. Shalay live ma soo gelin, waa ka fekeray, waa ka fekeray, qof kastaba dhankiisa waa dhegaysaday. Haddii ay Maamaqadan dembi qabto, dembigeeda waxaa waaye inay diiday gurigeeda inuu hotel noqdo. Gurigeeda dembigeeda hadduu yahay gurigeeda inuu hotel noqdo oo dhalinyaro joogaan, markay rabaan soo geli karaan, markay rabaanna bixi karaan. Fiiri, markuu gurigeeda seexanaya asagoo hurto miyaa la garaacay? Asagoo hurto miyaa biyo laku daadiyey? Asagoo hurto miyaa wax laku tuuray? Dhulka miyaa la seexin jiray? Afkiisa shalay wuxuu noogu sheegay inay qol keligiis siisay, uu qol keligiis lahaa, oo dhalinyaro kaleeta imaatay, maxaa ahaa, wiil oo Absama ah la joogay, inuu qolkiisa seexan jiray. Qolaa la siiyey, sariiraa la siiyey, bustaa la siiyey, meeluu ku qubaystaa la siiyey. Gamer ma aha, okay? Midka kaletana gamer ma aha, account weyn weynna muu haysanin. Hargeysana wax badan ma ka xayisiiyo. Diyaaradaha markuu fuulaayo, markuu Addis Ababa tegaayo, markuu Xamar tegaayo, lacagtaas cirka miyay ka saa daadatay? Shalay wuxuu noo caddeeyey ina meesha maxaa ahaa, markuu Xamar tegaayey iyo waxaasoo dhan inay raalli ka ahayn, laakiin miyuu dhahay maxaa ahaa wax kaleeta ala gaarsiiye? Ma la garaacay? Xagtin weligiin maku aragteen?
Now, fikir ahaan, midka ugu dambaysa imaanaysa waxaa waaye videoga annaga dhan aragnay, maxay isku dagaalayaan? Taasna anaa indhahayaba fuustadaas oo la dhahayo Qadan Qaranaa ilmaheeda ku saa dirtay, Qadan Qaranaa ilmaheeda ku dhahday ha dilaan, ma aaminsaniba taas. Fuustadaasna waa laadaynaa. Why? Because maanta fiiri, hooyadeeda qofkay saa xaraysato anima soo xaraynin. Hooyadeeda hooyadeeday tahay. Qofkaasi guriga keentana, I won't see that person as my brother. Qofkaasna ee hooyadeeda mas-uul ka tahay aa arkaya habeenii maalin inay gurigiisa keenayso, inay cunto siinayso, ay ilaalinayso. Haddaa arka asagoo caynaayo, dee aniga asxaabteeda cunugaas waa raadina, waa garaacaynaa. Hooyadeeda ku siisay meelaa seexatid, say afka ugu saa taagi kartaa? Idinka ma ogolaan lahaydeen? Is that something you would allow? Intaa wax soo qoraysiin, qoritaalka joojiya. Stop typing and ka fikera. Okay, for one second ka fikera. Hooyadaada wiil Soomaaliya guriga keentay, asagoo cidlo ah ay guri siisay, meeluu seexdo siisay, cunto siisay, lacag siisay, uu afka u saa taagay. Hooyadaadana waa your mother, 9 months caloosha kugu haysay. Ma u adkaysanaysaa ama wiilkaas intaa balansatid aa u tegaysaa raadinaysaa? Your mother for 9 months caloosha kugu haysay, qof afka usaa taagay miyaa u daawanaysaa, iska daynaysaa, ama adiga asxaabtaada gaari intaa kashiin aa raadinaysaa, beerka ka garaacaysaana? Mid kaleetana, horta ani gamer ahay, giftiryaashana waa ku xiranahay. Most of the timena giftiryaasha markuu qof la soo hadlo uu cimaamad saar rabo, one of the people ay dhahaan karkari oo mas-uul ka noqo oo cimaamadtaas isku day inaan la diyaarisid, it's me iyo dhalinyarada kaleeto oo gamerska ah is one of them. Qooqaaga shalay markay Amaal Asal Burco wacaysay, way dhaxa, waxay weydiisay cimaamad. Asagu wuxuu dhahay cimaamad ma rabi, waxaa rabe leh waxay lagu surbiyey inaan ka hadlo. Taasna waa been. Giftiryaashuu la hadlay qaar, dadka geemayaasha qaar uu la hadlay. Qofka hadduu cimaamad rabin, why uu la hadlayaa dadka? Why is he talking to dadka? Dee qooqaaga haddaa lacag rabtid, waa laku aruurin karaa, game weynna waa lakuu sulubin karaa. Laakiin I wanna know dadka see u aamini karaan. I wanna talk to dhalinyarada oo Garowe hadda ku hayso, ina Beertoon iyo gabdhaha oo la dhashay. Qof oo guri siiyey, meeluu seexdo siiyey, habeen iyo maalina wuu duubaaye. How do you guys know inuu maanta ina duubaynin? Idinka see ku egtihiin? Dee for 2 years qof guri siiyey, meeluu seexdo siiyey, uu habeen iyo maalin duubaaye. How do you know idinka ina Beertoon gabdhaha la socdaan idinka la duubaynin? At the end of the day, wiilkan ma waxaa malayseen wiil qabiili inuu ahayn? Did you forget dagaalayaasha Goojacade markay socdeen inuu ahaa dhalinyarada viryaal soo duubi jiray oo dhihi jirtay dagaalka gal iyo waxaas dhihi jiray?
Maamo Qadan Qaran ay isku reer yihiin, isku siyaasad yihiin, isku fikir yihiin, isku qadiyad yihiin, isku calan yihiin, isku madaxweyne yihiin, hadduu habeen iyo maalin duubayay, idinka waa the end of the day wiilkan oo mar ahaan jiray askari, how do you know inuu duubaynin? Idinka 24/7 telefon daba dhiganaynin. De wuuna daba dhiganayaa. Qof oo duubitaan bartay duubitaan miyuu joojinayaa? Dadka hadalyaasheeda qabiil ka dhex arkayaan, qabiil ka arka. I don't care. Shalay I was the same person dhahaya accountkeeda war Shamsi ha lagu qaado, accountkeeda hal unfollow gareeyo. Halka dambi lagu haysto waxaa nebigay caayday iyo maxaa ahaa hooyadiisa dhintay caayday. Laakiin maanta haddaad dhehaysin dulmi, idinkaa ii fasirteen kelmaddaas dulmiga, idinka ay barteen. Dee hooyo dhehayso waktiga guriga imaan kartid iyo waktigaa guriga kasaa bixi kartid, adig wiil yaraad tahay, ma dooranaysid, anaa kaa mas-uul ah, gurigan hotel ma aha. Haddaad dhehaysin waxaas waa dulmi oo maskax, if you don't have maskax oo hadal kastuu dhahay ay ku dhahday wuxuu yahay hadal hooyo Soomaali nagu dhahdayba, iska dhaafe. Maxaa waxaa kugu sulbinayaa? Hooyadana wayna habaari jirtay, waxay dhihi jirtay guriga haddaa ka baxday Ilaahay waxa ku tuso. Yaa Soomaali ah oo hooyadooda weligood ku dhihin guriga haddaa ka baxdid? Anyways, waa kaas qiira jibaankiina iyo waxaas dhan meel kala tala taga. We don't care about that. Meeshaas arrin qabiil hataa ka dhegeysiin, don't forget maalintii horeto I said it all my life. Daari Caliso markaa arkay waxaa dhahay even the ajnabis, that's what I'm saying. Maalintii horeto waxaa dhahay Daari Caliso markuu sheekada soo dhex galo sheeko qabiilu ka dhigi doonaa. Suunasu soo galay waxaa arkayba Habar Jecel iyo Habar Yunis inuu isku aadinayo, uu ka dhigayo sheeko qabiil. Dee markaas haddaa isku dayid haddaa isku dayo inaa qofkan u hadlo, waxaa la dhahayaa hiil qabiil waaye. Qooqaaga haddaa u hadlana, dee hooyo Soomaali miyaa dhahaya hadday dhahdo guriga markaa ka bixaysid, ma soo galaysid, guriga hotel ma aha? I don't get it. Wax kaleeto ma guriga ma lagu fara xumeeyey? Guriga ma lagu garaacay? Cunto miyaa laa tiiday? Hadduu live soo galo uu dhaho wax si kaleeta ay lagu dulmiyey, I'm gonna listen to you guys, waa ina dhegeysanaya. Laakiin waxay dhehaysay meeshan ma tegi kartid, Xamar ma tegi kartid, keligaa ma tegi kartid, Addis Ababa iyo meelahaas, hadday dhehaysin waxaas waa dulmi, I'm sorry, waxaas ma dhegeysanayo. I can't listen to that, sorry. Opinionkaas ma dhegeysan kari. That is not dulmi. Qof cunug yar lagu dhahaayo markaa rabtid ma iska bixi kartid, markaa rabtid ma soo fiiri. I'll give you guys another thing. Muxuu ahaanaya wiilyaasha ee yar? I don't, I think she has younger kids oo asaga ka sii yar. Wiilyaasha yar examplekay u sadgaraynayso hadday dhahdo guriga sidaa rabtid soo gal, soo bax, soo gal, soo bax, sidaa rabtid uga soo bax, do whatever you want, hadday dhahdo, what example does it make for the kids? Ilmaha ka yar, what example? Hal hooyo Soomaaliyeed oo dhihi karto cunugayga anytime uu rabo guriga. Dadka dhahayana 360 oo opinionkaaga waa bedeshay. Guys, that's adduunyada saas waaye. If your opinions are not changing fikirkaaga, if you're not challenging waxaa aaminsan tahay, then waxaa tahay jaahil. You have to inaad maskaxdaada isticmaashid, inaad ka fikirtid waayo.
You have to think, you have to think, and then you have to come to an opinion. Hal qof oo maanta soo qabsan karo idhihi karo waxay ku dulmisay gurigaas, cunto miyaa laa diiday? Inuu qubaysto miyaa laa diiday? Meelu seexday miyaa loo diiday? Xarig miyaa lugta loogu xiraaye? Dhulka miyaa la seexinaaye? No, dee ma la dulminin, naga aamusa. Haddii la dhahay waa la dulmiyey, you have to tell me maxaa lagu dulmiyey. What dulmigaanaa sheegaysiin muxuu yahay? The reason maanta social media Soomaalida the meeshay joogaan oo dhaqankeena halaabay is because of the fact idinka waxaa kasoo horjeesatiin hooyo oo shaqada hooyo sulbinayso. That's why maanta waxaa arkaysaa social media laba qof isqabin, social media caan ka ah, isqabqabsanayaan, hotel isla seexanayaan, xalfad isku raacayaan, boyfriend iyo girlfriend isku sheegayaan. Sababta dhaqankeena meeshaan u gaaray is because of waxaad diideen hooyo shaqada loogu talagalay inay sulbiso. That's why the reason Soomaalida maanta dhaqankooda u xun yahay oo dhaqan xumadaan u arkayno oo dad oo dhaqankooda dhan halaabay oo arkaysiin. Fiiri, dadka caanka, the reflection of society-ga yihiin. Dadka public figureska waxay yihiin a reflection of the society-ga. Dadka dhulkaas ku nool ay represent gareeyaan. Sababta maanta dadkiina caanka ay u dhaqan xun yihiin, ay u halaysan yihiin, waxaa arkaysaa naag la qabo dhul kaleeto u biibayso, hotel tegayso, hotelkaas seexanayso ayadoo la qabo oo why? Because waxaa u diideen hooyayaasha inay shaqadooda sulbiyaan. So dulmiga ii sheegaysiin, I don't care. Dulmi, I haven't seen dulmi ilaa shalay. Everything dhegaysanaya, hal mar ma maqlin isagoo hurdo aa farftada laga geliyay. Hal mar la dhahay bustahaa loo diiday, sariiraa loo diiday, dhulka seexaa lagu dhahay, cuntaa loo diiday. I haven't seen none of it. So sheekadan dulmiga naga taga, naga xishooda. Mm-mm-mm. Sug, sug, sug. Oohinaan rabaa inaan iska keeno, guys. Qiiraa yara qabtay hadalkan dhan ay ka hadlaya, qiiraa yara qabatay, guys.